Suldaan Sayid oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada gobolka Sanaag. Suldaanka ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay wax ka qabato colaadaha soo noqnoqda ee ka taagan deegaanadaasi, islamarkaana ay ku daato dhiig badani. Suldaanka ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland go'aan kama dambaysa ka gaadho colaadahaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Oo dagaalka ama operation-kaasi uu soo noqnoqday uu yahay xarbul ehli, xarbul ehlina Ilaahay wax laga magan gelay uu yahay, isagoo sidiisaba dilka baadilkii Ilaahay wax laga magan gelay uu yahay, haddana xarbul ehliga ama dagaalka sokeeye. Waxaannu idiin sheegaynaa, horta waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay beerkiinna burcad haysu mariyo, maslaxad khayr qabta Ilahay hadin dhex dhigo. Waxaannu idiin sheegaynaa, dawlad iyo shicib, Somaliland iyo kayrkeed, haddii ummadduba isu timaaddo, cid nabad idinka dhex dhalin kartaa idinkoo idinku heshiiya oo waxaad tihiin iyo dadnimadiiyo islaamnimadiinna iyo jaarnimadiinna iyo waxaad tihiin Ilaahay idin garansiiye mooyaane, cidina heshiis. Waxaanu leenahay, walaalayaal, toobad keena oo Ilaahay ka cabsada. Waa la dhimanayaadoo qabri iyo qiyaamada. War Ilaahay ka cabsooda oo joojiya oo nabad, colaadda nabad ku beddela oo qoriga xabadda aa gelin taqaaniin sida looga saarna barta baanu leenahay. Intaas waa intaa weeye. Inta dhintana Allaha u naxariisto, inta bugtana ama inta dhaawacana Allaha shaafiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa, waa ku baaqdeen in tallaabo sharciya laga qaado ciddii muxuu ahaayey dagaalkaasi haddii u istaagi waayo, cidda soo celcelisa kolba. Inta waxaan leenahay, tallaabo sharciya ka qaada, tallaabo sharciya ka qaada. Xin iyo isku buunoo Ilaahay rag buu idinka dhigay, cidna ha ka haybaysanine. Muxuu ahaayey, tallaabo sharciya ka qaada, dhex gala, cidda isdhaqaajisa madaxa ka toogta baan leeyahay. Anagu waxaan leedahay, waxaa ina naafeeyey cudurrada waaweyn ee halista ah ee ay qabyaaladdu kow ka tahay, xun ee tacasubka ah ee qurunka ah iyo xinka iyo xasadka iyo xaqiraadda. Maalinkaa maantaa maalin laga cilmi badan yahay oo haddana laga jahli badan yahay lama arag, iyadoo meel walba diintii taallo, kutub taallo, oo cilmigii lagu baranayo, masaajidada buuxaan oo sidaa loo nuurayo, ayaa haddana jahligii waxaynu taagnay qabla duhuur alislaam, intii islaamnimada aanay soo daahirin ee dadkuba uu cawaankahaa ayaynu weli taaganay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.